Shirweynaha sagaalaad ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Furitaanka shirweynaha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, waxaana uu yidhi:
Golaha sagaalaad, jeega sagaalaad, sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay councilkii aada doorateen saddex kal ka hor madashan aynu joogno, inaanu kusoo celino mas-uuliyaddii iyo awoodihii aada noo doorateen, aanu kusoo celino golihii aad nagu doorateen. Maanta sharaf way noo tahay inaad maanta chance u haysataan inaad mar labaad, mar sagaalaad aada gudataan waajibkiina dastuuriga ah oo aada doorataan hoggaankii dalladan sii wadi lahaana, iyaduna sharaf bay noo tahay. Aada baan uga doodnay in Jimcaha, maalintaa Jimcaha, in laga raro kola councilkii, council meetingkii u dambeeyey. Marka waxaa la yidhi, maadaama aanay ku qornayn haddii holiday ay tahay in maalin la durko, waxa weeyaan inay maalin lagu dhaafto maaha. Markaa sharaf bay noo tahay amaanadii inaanu soo celino. Waxaan u mahadnaqayaa runtii intii aan joogay wasaaradihii gaarka ila shaqeeyey, Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha oo ah noo ah wasaaradda line ministryga noo ah, jaarna aanu nahay, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Cabdi Muuse Abyan, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladooda.
In aad arrimihiina ku dhammaysataan oo u kaashataan isu dulqaad, isu tanaasul. Bani aadamku hadduu meel isugu yimaado, arrimo ay ka dhexeeyaan, way kala aragti duwan yihiin, khilaaf baa imanaya, laakiin waxaa laga gudbaa system iyo process inaad raacdaan.
Consensuskaasu waa niyad sami baa lagu soo saarayaayo. Waxaa leeyahay, bal qoladaa hebel aan ku eegno, hebel ku eegno. War waxay u baahan tahay inaad mar ka gudubtaan oo ku doorataan capacity-ga qofku leeyahay iyo aqoonta iyo kartida. Xafiisku xafiis siyaasadeed ma aha. Xafiis siyaasadeed qaban maysaan, mid shaqaa qabanaysaa. Haddaan qofka loo dhiibayaa noqon qof shaqada u diyaarsan oo u darban, waxay noqon doontaa un berigaan yareereen baa la odhan jiray baaskeeshaay aan shoog soo laabo. Technologyga baaskeesha ugu weynaayo ii dhib aan shoog soo laabo. Marka waa inuu soo yaro wareejiyo. Marka maalinba reer hebel shooga soo laabo. War iyaynaan ku jirin maalinba reer hebel shooga soo laabo si hay-addu ay u korto. Hay-addii waxaa samaysaan hay-ad macnale ka yeela.
Ugu dambeyn waxaa hadalka isku dabamaray wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, dhallinyarada iyo ciyaaraha, Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan idin rajaynayaa isqabqabsi la'aan inay isdoorataan, guul wanaagsan idiin dhacdo. Waxaan labaad iyo saddexaad ba idinka digayaa intiina han kale inaan nina qolo ka campaign garayn. Dowladduna sidaasay free uga tahay.
Dhallinyaradu waa tiirdhexaadkii la doonayay inay midnimo qaran muujiyaan. Haddana waxaan idin leeyahay, ma taagnidin meel laydinkaga quusto iyo meel laydinku dhaleeceeyo midnaba. Waxaa loo baahan yahay run ahaantii inaad in badan wax ka beddeshaan. Waxaan idinku mahad celinayaa sida aad u ilaalinaysaan wakhtiga doorashada.
Xadka idinka khilaafkiina uu yeelanaya waxa weeye waa inaanay SONYO dhaafin jurisdictionka sore golahana fadhidaan, waa inaanay dhaafin, waa inaanay reere u gudbin, waa inaanay dad kale idinsoo faragelin. Waa ka waraysaan, xogagaal baa ka tihiin, golihiinana xogogaal buu ka yahay. Xukuumadda imika talada haysaa shaqa kuma leh ergada halkan fadhida sida loo soo xulayo. Cid dhabarka iyaga ma taagna aan leenahay kan ha lagu meesha ha lagu guddoomiyaha laga dhigo, xaaraam caleyh. Kii yimaadaaba waa SONYO, waa Somalilander, xeerka SONYuu ku shaqaynayaa.
Cabdicasiis Xasan Sahal, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.